Xadhigga siyaasiga Maxamed Abiib, cabqariga Habar Carfaan, halkuu ku dambeeyey iyo sababaha keenay. Guruuje ma ogola inuu mar kale madaxiisa nabar ku dhaco, dhaawac horuu qabay, ma ku saxsanaa mise ku khaldanaa? Dhanka kale, xildhibaanka Yuusuf muxuu ga jaray mikrofoonka sidiisa madaxa xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun? Keebaa khaldanaa, keebaana saxsanaa? Siday wax u dhaceen? Arrimahaas iyo arrimo badan ayaynu ku falanqayn doonaa barnaamijka. Ugu horreynsa, soo dhawow, waad ku mahadsan tahay la saaxiibkaaga iyo la jaanqaadkaaga Facebooka, YouTube-ka, Instagram-ka, Snapchat-ka iyo xitaa Twitterka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.
Aan ku horeeyo shalay toole oo ay taariikhdu ahayd 2dii bishii sagaalaad, cabaaro 11-kii barhkii, waxaa madaarka Hargeysa laga xidhay Maxamed Abiib oo ah xildhibaan laga soo doorto gobolka Awdal, xildhibaankuna si weyn caan uga ah guud ahaan Somaliland dhexdeeda iyo geyga Soomaalidaba, ahna xildhibaan saameyn weyn kule siyaasadda Somaliland. Maxamed oo ka soo noqday dalka Imaaraadka Carabta ayaa shalay soo caga dhigtay magaalada Hargeysa, airportka Cigaal International Airport. Sida nagu maqaalaha, rag dharcada oo ka tirsan laamaha ammaanka ayaa Maxamed halkaa goobtaa ka qaaday. Dhowr goobood oo la isku dayay in laga soo raadiyana waa laga waayay Maxamed. Markii dambe waxaa soo baxay warar sheegaya in Maxamed loo gudbiyey jeelka Madheera. Xadhigga Maxamed iyo Maxamed in xilligan la abaaraa maaha wax imika soo bilaabmay. Hore ayaa Maxamed xerelintu uga soo gudbisay dacwad, iyadoo usoo gudbisay ama soo jeedin soo jeedisay golaha wakiilada inay xilka xayuubin ku samayso si ay u xidhaan oo uu faldembiyeed faraha kula jiro. Arrintaas si weyn waxaa u diiday Maxamed iyo xildhibaanada goluhuba, waxaana dareen weyn ka muujiyey dadweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda gobolkaas ee Boorame, oo isku soo bax weyn ka muujiyey arrinta Maxamed. Maxamedna markii uu tegey gobolka wuxuu muujiyey dareen kale oo aan ahayn kii ku jiray dadka Maxamed xilligaas eedeynayey, waayo waxa lagu soo eedeeyey Maxamed qarandumis. Laakiin markii uu tegey magaalada Boorame, dadweynihiina ay soo hor istaageen, erayada laga diiwaangeliyey Maxamed waxaa ka mid ahaa: "Somaliland ha noolaato, Somaliland ha sarrayso, Muuse Bixiina hayna dhaafo." Hadday taasi dembi tahay anuu garan maayo de, laakiin xeerlintu kamay samrin kiiskeedii, waxaanay meel sii dhigatay kiiskaas muddo bil iyo xoogaaya. Waxay dib soo labakacliyey kiiskan xadhiggii Maxamed kadib. Haddaba shalay markuu dhacay, baarlamaanku maanta uu fadhiistay, waxaanuu sheegay inay laaleen dacwaddii ay u soo gudbisay xeerlintu oon Maxamed xasaanadda laga qaadayn. Maxamedna wuu xidhan yahay weli. Waxay noqonaysaa un dee mudane xasaanad loo xidhan. Intaa waxaan kaga gudbayaa xogkasiinta Maxamed Abiib. Maxaa ka dhacay baarlamaanka maanta? Laba xildhibaan oo labaduba isku aragti ka ahaa xadhigga Maxamed Abiib oo u doodayey ayaa isku maandhaafay, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo xildhibaan Jamaal. Labadan xildhibaan oo laga soo kala doorto gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. Sidaan ognahay, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun waa xildhibaanka ugu codka badan xildhibaanada golaha wakiilada. Si kale haddaynu dhignana, waa nin garyaqaana oo sharciga wax badan ka yaqaana, sharcigana bartay, culuntiisuna ay tahay sharciga. Bilcakiskiisa, xildhibaanka kale ay isku dhaceen isaguna waa nin sharciga bartay oo aqoontiisu tahay lawyer, waxaana laga soo doortay gobolka Togdheer. Qabiilkiisa haddaan idin sheegan dawa Habar Jeclo waa Yuusuf, waa xildhibaan Jamaal oo la hadlaya guddoonka golaha wakiilada oo le keliya halaalina dacwadda iminka lasoo gudbiyey ee waxaad laashaan xeer ilaalinta codsigeeda si aan mar kale aanay ugu soo celin karin kiiska Maxamed Abiib golaha. Oo doodaa ku jira shir guddoonka iyo ay doodayaan xildhibaan Jamaal ayaa Barkhad la hadlay, isagoo isku dayaya inuu ka aamusiiyo golaha. Halkaana waxay isku weydaarsadeen kolley hadallo uu xoog uga diiray ninka Barkhad Jaamac Batuun. Isaguna koob yaroo kafay uu ku sitay oo uu haaf cabo, haafkii kale ugu jiray ayuu la tiigsaday. Wuxuu kaga dhuftay qadaadka wejiga foolhoraadkaas. Jamaalna wuxuu sameeyey falcelin deg deg ah oo waxa uu madaxa kaga dhuftay mikrofoonkii amase sameecaddii hortaallay, waxaanay taasi sababtay in dhaawac weyn oo madax soo gaadho xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, oo saacadihii u dambeeyey lagula tacaalayay caafimaadkiisa dhakhtarka weyn ee Hargeysa International Group, oo noqonaya dee dhakhtarka groupku iska leeyahay Hargeysa. Madashaas ama hawshaasi intii ay socotay waxa dhacday dhacdo kale oo cajiibkeeda leh, si weynna baraha bulshada u haysatay.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo fadhiyey kursiga ka dambeeya Barkhad Batuun ayaa cagaha wax ka dayey markii uu arkay xaaladdu inay cakirantay. La yaab male, Guruuje ma qaadi karo nabar kaloo kaga dhaca madaxa, maadaama bilowgii uu golaha soo galay baa lagu salaamay qaare oo dhiiggiisa hore loo tusay. Dhiig kaloo ka baxa xildhibaanku xilligan diyaaru ma aha, garna ma aha, kiis aanu ku jirin, sababteedana lahayn, kana mid ahayn inuu dhaawacmo. Guruuje oo si weyn baraha bulshada loo wadwaday oo lalahaa wuu cararay, sidan uu sameeyey, dadku siyaabo kala duwan u falanqeynaya, ayaa isaga laftigiisu soo hadlay. Wuxuu taageerayaashiisa iyo guud ahaan dadka reer Somaliland u caddeeyey Guruuje inuu meesha u joogo keliya fikir ee aanu u joogin feedh. Hadday feedh noqotona uu lugaa wax ka dayey. Waa option, waa qodob, waxba muu qarin, waana ku saxsan yahay. Guud ahaan intaasi waxay ahayd intii ka dhacday gudaha baarlamaanka. Dibaddiisa iyo wixii saxaafadda usoo baxayna waxay ahayd inta aynu sharaxnay un. Haddaba inay dhacdada noocan ka dhacdo baarlamaanka Somaliland wax weyn ma aha, waayo wadamada caalamka ee horumaray, kuwa reer galbeedka, kuwa kale ee iyaga la jaan qaaday, way ka dhacdaa. Baarlamaanka Thailand wuxuu isla dhacay qasabado. Kuwa Taiwan oo beri dhaweed lasoo bandhigayey kuraastuu isla dhacay. Maraykanka aad aragtay, dimuqraadiga iyo jamhuuriga waxaa la kala dhex dhigaa ciidan marka ay doodo gelayaan. Haddii doodaha ay isku khilaafaan, nin waliba wuxuu ku hubaysan yahay dhabanacas. Marka waa wax caadiya oo iska dhaca marka loo eego xalka dimuqraadiyadda. Waxaanay muujinaysaa biseylka siyaasadeed ee Somaliland iyo halkay maanta joogto in baarlamanka dhexdiisa laba xildhibaan in yaroo casaana iskaga keenaan. Waxaan ka wadaa dhiigeen. Wax saa loo sii ceebsan karana maaha, oo waxay muujinaysaa un bisaal siyaasadeed oo Somaliland. Sanadkii 1975-tii, oo iminka laga joogo taqriiban 50 sano oo dhow dhow, haddii aanay wax dheeraynba, baarlamaanka Ingiriiska waxaa isku gacan saaray guddoomiyihii baarlamanka iyo xildhibaan golaha ku jiray. Dhaawacaana wuxuu keenay labadii inuu mid ka talaatiyey adduunka. Waa baarlamaanka Ingiriiska halkan kaala hadlaya. Laguma ceebsan, laguma ceebayn, lagumana cambaarayn, balse waxa keliya oo lagu muujiyey khilaafku waa imanaya. Horta mar kasta waa la iskhilaafaya. Rag waxa weeye qoodhina xero kuma heshiiso, dee qoodhi xero kuma heshiiso. Raggu waa isqabanaya, waa iskhilaafaya. Yar aamustuu ninku si kale xitaa u arki karaa. Labadaa xildhibaan hadalkii isku yidhahdeen de annagu ma ogin, cidna ma ogid, laakiin kolley waa hadal uu diiday Barkhad oo keenay inuu gacanka hadal sameeyo. Sidaas kun bay ragguna isku qoomaan meel kastoo iskugu yimaadaan haddii ay isqoonsadaan. Aan Somaliland kusoo noqday, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Somaliland, siyaasigii Bahar Sabe, iyo guddoomiyihii xilligaas baarlamanka, siyaasiga Muuse Cabdalle, ahna musharaxa isbedel doonka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi, oo kii hore iskula tiigsada feerka. Somalilandna bisayl iyo waxa weeye furfurnaan inay ka qaaday mooyaane, wax dee dib u dhaca kamay qaadin, horaana looga socday. Waxaana waxaa keenaysa dimuqraadiyadda. Waddanku hadduu dimuqraadi yahay, waxaa islaynaya wasiirka iyo xildhibaanka, xildhibaanka iyo xildhibaanka, madaxweynaha iyo taliya. Waa caadi. Dimuqraadiyadday muujinaysaa qofku inuu afkaartiisa wax ku diidi karo, gacan kaga hadli karo, looga jawaabi karo, arrintana la dhammayn karo. Marka waxa weeye in Soomaalida kale iyo dadka kale ku bogaadiyaan mooyaane, horta dhaliil maaha. Marka anigu aan ku ego indhihii cilmiga lahaa ee waxa weeye dunida hori martay siday wax u aragto. Ha iloobin inaad channelka subscribe saarto. Waanaad ku mahadsantahay la jaanqaadkaaga iyo la socodkaaga iyo weliba waqti ku bixintaada muuqaalkan. Intaynu muuqaalkan lamida iskugu iman doono, waxaan idin leeyahay habeenkiiyo maalintuba ha idiin wacnaadaan.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.